Iyadoo maalmihii u dambeysayba ay taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Wadani taageero u muujinayeen khudbadii guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Master Cabdiraxmaan Ciro ee uu toddobaadkii lasoo dhaafay jeediyey, taasoo ku saabsanayd in doorashadu xilligeeda qabsoonto, islamarkaana aan wax muddo kordhina loo samayn karin xukuumadda haatan talada haysa. Haddaba taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Ceerigaabo ayaan ka hadlin khudbadda guddoomiyuhu soo jeediyey, hase yeeshee xisbiga Wadani ayaa faramaran iska taagay taageerayaashii uu ku lahaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, kadib markii muddo 5 cisho ay madaxda xisbiga ee gobolka Sanaag raadinayeen koox ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani oo taageera khudbadii guddoomiye Ciro, kana hadla mowqifkooda ay ka qabaan doorashada oo wakhtigeedii dhaafta. 5 cisho ka hor ayaa madaxda xisbiga Wadani ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo isku dayeen inay isu keenaan qayb ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani, maadaama uu wakhtigani xasaasi yahay, islamarkaana xukuumadda iyo xisbiga Wadani madaxdiisa sareba ay indhaha ku hayeen taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaala madaxda gobolka Sanaag ku leeyahay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey waxa uu saaka isu keenay koox yar oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani, islamarkaana uu ugu talagalay bal in uun inay qanciyaan indhaha soo eegaya ee madaxda sarsare ee xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani oo taageerayaal miisaan leh ku lahaan jiray magaala madaxda gobolka Sanaag ayaa tani waxa ay caddaynaysaa in uu xisbiga Wadani faramaran ka taagan yahay taageerayaashii kala duwanaa ee uu ku lahaa gobolka Sanaag magaala madaxdiisa Ceergaabo. Waxaana taas ugu wacan madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag oo aan ahayn kuwo firfircoon, islamarkaana ku baraaruga maalinta xisbiga Wadani uu shir leeyahay ama arrimo kale oo ku saabsan xisbiga. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.